Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan galgacal kal iyo laaba ayaan hawada iniin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa biyaha qabow ee barafka leh ama biyaha la fadhiisiyo ee la tallaagadeeyo ee qabowgaahi, saddex xanuun oo dhib iyo khatar badan oo ay nagu sababaan. Xanuunadani waxa ay keenaan laga dhaxlo biyaha qabow inay qofka noloshiisa ay la qaybsadaan, ay ku ridaan raaxadarre iyo xanuun, ay ku ridaan qofku inuu markaa uu ciloodo ama uu xanuunsado ama ay dhibaata soo food saarto. Biyaha qabow inta badan marka loo compare garaynayo biyaha diiran ama farkudiiriska, waxa ay isku yihiin cir iyo dhul ama aad bay u kala fog yihiin. Dhinaca caafimaadka iyo khubarada caafimaadka iyo dhakhaatiirta caafimaadka iyo dadka inta badan surveillance-iga ku sameeya ama researchka ku sameeya caafimaadkuba waxa ay aada u soo dhoweeyaan faa'iidooyin aada u ballaadhan oo tips faa'iidooyin oo fara badanna laga qoraa waa biyaha diiran inay jidhkeenna u fiican yihiin, caafimaadkeenna u wanaagsan yihiin. Haddaba biyahan marka laga tago saddexdan xanuun aynu isku sheegi doono ee runtii weliba bulshadeenna u badan ee dhibta badan, aslanba dhakhaatiirtu ma soo dhoweeyaan biyaha barafka iyo barafka in sidiisa loo liqliqo oo qofkuu sidiisa u cuno ama biyaha oo aada u qabow aada la iskugu qabtaa ma la soo dhoweeyo. Meel aada u hooseysa ayaa la dhigaa. Halistooda iyo khatarahoodana siyaabo kala duwan baa loo sheegaa iyo inay dhibaatooyin badan ay leeyihiin. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano oo muuqaalkana dabcan aynu istu taagno muhiimadda aynu leenahay, saddex xanuun ayaa jira oo common ah oo laga dhaxlo biyaha qabow amase cool waterka. Saddex laga dhaxlo ayaa jira oo xanuunaa. Xanuunadaasi inta badan marka la daweynayo dawooyinkoodu wakhti badan bay qaadata. Keliya xalka ugu weyn iyo ujeedka ugu weyn iyo muhiimadda ugu weyne muuqaalka aynu usoo duubaynaa waa as a prevention, waa ka hortag iyo inaynu ka hortagno, maadaama xanuunkani hadhowto xanuunadani aynugu dhib badanayaan inaynu iska daweyno iyo inaynu dawooyin wakhti badan ku lumino. Inaynu ka hortagno ayaynu cod dheer iskugu sheegaynaa oo aynu ka fogaano. Qodobka koowaad, biyaha qaboobi waxa ay ka qayb qaataan qofka inay ku sameeyaan tonsillitis. Waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano qumamka ama xoqadaha. Qumamka ama xoqadaha waxaa ka qayb qaata barafka iyo biyaha qaboobi. Qofka waxa ay ku abuuraan inay markaa irritate gareeyaan ama ay active ka dhigaan bakteriyada qeybta hunguriga ama cunaha ama dhuunta ku nool inay ka qayb qaataan bay keenaan, oo markaa qofku sidaa uu ku cadilmo oo uu dhibaato ku qaado. Waxaa kale oo la arkaa in qofka qumamka leh haddii uu sii wado biyaha qabow ama barafka qabow inay tegitaankoodu ay aada u adkaato. Xataa dhakhaatiirtu waxay runtii soo bandhigaan qofka oo qumamkii qaaday ama xoqadihii yeeshay, haddii uu isticmaalo dawooyinka antibiotic-ga loo yaqaano ee lagu dabiibo ama lagu daweeyo qumamka oo aanu joojin weli biyihii qaboobaa, waxtarka dawadu hoos bay u dhacdaa. Manaafacaadka dawadu inay la dagaalanto noolaha bartaa ku infectionka abuuray ee caabuqa abuuray ee dhibta keenay inay la dagaalanto waxa ay qaadataa waqti aada u dheer. Inta badanna laguma guulaysto. Xataa dawadu hadday quality fiican leedahay oo tayo wanaagsan ay leedahay oo ay tahay mid markaa very useful oo very beneficial ah haddii ay tahay, haddana maadaama oo aad weli ay helayso noolihii sababaya ee caabuqa inuu weli resistances fiican u yeelanayo inuu iska difaaco. Waa hadduu qofku isagoo biyihii cabaya qaboobaa uu isidhaahda iska dawee qumamka, inaanu iska daweyn karin oo dhibaatadoodu ay badan tahay oo ay daba jiidanta ayaa la arkaa. Xanuunka labaad ay sababaan biyaha qaboobi waxaa la yahaa waa heart convulsion. Waxa ay sameeyaan wadna gariir.
Wadnaha qofku inuu gariiro ama uu markaa sameeyo inuu sidii wax floating abuuraya ama motion laga dareemaya ayaa la arkaa. Yacnihii qofka wadnihiisii ayaa xilliyada qaar waxa uu ka dareemayaa culays, waxa uu ka dareemayaa inuu saayid u garaacmayo, waxa uu ka dareemayaa sidii wax soconaya oo kale inuu yahay. Xilliyada qaar inuu markaas uu gariir samaynayo ayuu isku arkaya. Haddaba mar haddii arrintaas oo wadnaha oo xubnaha ugu waaweyn ama xubinta koowaad ee qofka ibni aadankaahiba lafdhabarta waa noloshiisa ay waxyeelayaan biyaha qaboobi. Waa marka qofku biyo aada barafku ugu badan yahay. Waa laga yaabaa biyuhu hadday qabow yar yihiin inay dhibtoodu aanay sii badan. Kuwa aynu ka hadlaynaa waa qofkii oo caadaystay inuu biyaha baraf ku shubto, kadibna ilaa barafkii waxaba qaato, cabo, isticmaalo. Waa taata dhakhaatiirtu ay aada uga digaan ee xaaladahan khatarta qofka gelin karta ee xanuunadana u horseedi karta, weliba daaweyntuna ay adkaanayso ama muddo dheer ay qaadanayso. Arrintan dabcan qofka inay wadnihiisu qaabkan isku beddelaa, waxay dhakhaatiirtu ay related kaga dhigaan ama ay yidhaahdaan waxyaabaha cause gareeya arrintan ee causeskeeda ka qayb qaadanaya waa biyaha barafka leh iyo biyaha qabow. Innakoo dabcan aynu mar kasta ixtiraamayno inay jiraan bulshadeenna dad aada u fara badan oo biyaha aada u qaata qabow, oo laga yaabo haddii biyaha qabow wax laga sheego inuu qofku uu u arko inay markaa arrintaasi aanay habboonayn. Haddana shaygu maadaama uu yahay shay caafimaad, haba macaanaade, sonkorta iyo waxyaabaha macaanba dhadhanka iyo carabku waa ay jecel yihiin. Qof kastaana wax macaan inuu helo waa jecel yihiin, laakiin shaygu haddii uu leeyahay dhibaato inaynu iskaga digno, xataa hadday naftu ku raaxaysanayso oo naftaadu ay raalli ka tahay, waa mid lagama maarmaan ahoo daruuriya ama waa very essential in dabcan laga soo saaro oo laysku sheego, la wada wadaago khatarahooda. Xanuunka saddexaad ay keento ama ay sababto biyaha ama ay sababaan biyaha aadka u qaboowee barafkaahi waa xanuunka loo yaqaano sinusitis-ka. Waa xanuunka bulsho ahaan aynu nidhaahno samboorka. Samboorku waxa uu qeyb ka yahay isaguna oo runtii ka qayb qaata inay keenaan biyaha qabow iyo barafka. Inta badan waxyaabo kale ayaa keeni kara oo qofku inay markaa balqan iyo xab ay nasal cavity-ga ay xidheen, inay dust particle fara badani ay jiraan oo qofku meelaha dustka iyo awaarahu ka dhaca uu qofku in badan ku nool yahay, ama meel siiga iyo boodh leh ay ka qayb qaadan karto. Laakiin kani wuxuu sameeyaa barafku inuu qofka ku abuuro internal allergic, inuu ku abuuro allergy gudaha oo qeybta hunguriga ama dhuunta ayaa qofka waxa uu ku samaynayaa inay cuncunaan oo markaa cuncun ay keenaan oo qofkii uu xadantoodo oo markaa wadnihii qeybtaa cunuhu ay aada u xadan doonto. Taas ayaa waxay abuurtaa inuu qofku qufaco oo hindhiso oo tabcaan noqdo, indhuhuna ay gaduudmaan. Taasi markaa waxay abuuraysaa qofkii inay sidaa xanuunkii ku dhaxlay. Marka dambe isaga oo xataa dabadda jooga hadduu dhaxan yar dareemo ama qabow yar dareemo, waa uu hindhisayaa. Xanuunkani inta badan waxa uu ka mid yahay xanuunada haddii ay bilaabmaan isaguna sidoo kale wakhti badan daweyntiisu ay qaadato. Inkastoo khatartiisu ay yaraan karto, haddana haddii uu sii ballaadho xanuuno kale oo qeybta respiratory-ga ayuu u gudbaa oo marka dambe laama iyo branch uu ku yeeshaa. Maadaama xanuunadu ay sidaa, xanuunaduna inta badan way istaakuliyaan oo way istaageeraan oo way iskacan siiyaan, waanay ka qayb qaadataa biyaha qabow ee barafka badani inay qofka sidaa markaa ay u dhibaateeyaan oo xanuunada aynu tilmaamnay ay ku abuuraan. Weliba kan iminka aynu ka hadlayna ee ugu dambeeya ee la yidhaahdo markaa samboorka bulsho ahaan aynu u naqaano, qofka waxa uu ku ridaa marka dambe inuu hurdada xataa si fiican u seexan waayo oo habeenkii khuuro iyo naqasku uu qaban karo, oo markaa qofkii uu markaas hawadii qaadashadeedii iyo hawadii qofka ka imanaysay iyo tii dabadda uu ka qaadanayayba ay ka khalkhalaan, inuu qofku noloshiisa caadiga ay mararka qaar interrupted ku noqoto ama ay ka iska hortaagto nolol maalmeedkiisa, goobta uu ka shaqaynayo iyo qaabka uu shaqaynayo inay saameyn ku yeelato, caafimaadkiisa kale ayay u gudbi kartaa oo dabcan ay saameyn ku yeelan kartaa. Saddexdaa xanuun waxa ay ka mid yihiin saddexda laga dhaxlo biyaha qabo. Haddaba haddaynu ogaanay inay dhibaatooyinka ay leeyihiin, waxaynu u soo bandhigaynaa bulshadeenna inay aada uga fogaadaan oo ay aada uga taxadaraan.
Oo arrinta noocana ay ka fogaadaan. Maxaa haddaba cagsi sidee baa looga fogaanayaa? Qofka maxaa u habboon ee uu qaadan karaa? Qofku waxa uu samayn karaa laba dariiqo inuu sameeyo: inuu biyaha normalkaa isbaro oo uu cabo, weliba biyo fiican cabo. Waxa kale oo uu samayn karaa biyaha inuu iska diiriyo. Biyaha la iska diiriyaa faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, ama dabcan ay ka qayb qaata, xataa samboorka iyo xanuunka nidhi qumamka ama tonsiliska ee xoqadaha, labadaba way daweeyaan oo faa'iide ayay u yihiin. Biyaha diiran aad baynu ugu dhiirinaynaa, biyaha qabowna aad baynu iskaga fogeynaynaa oo khatarahaas ayay leeyihiin, qofkana mashaakilaadkaas ayay ku abuuraan. Xanuuno kale ayaa jiro iyagana marar kale aynu soo qaadan karno biyaha qabow laga qaado, ama aynu ka dhigi karno markaa type 2 ama qeybta labaad aynu ka dhigan doono. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaayo. Fii amaanillah. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa sida ugu macquulsan. Fikirka iyo talooyinka iyo waxyaabaha markasta qalbigiinu tabayana si kal iyo laabaho gamco furan ayaynu soo dhammaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.